Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal idil ahaantiina meel kastoo aad caalamka aad ka joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan warka telefishinka SDN. Qodobada aad ku daawan doontaan haddii ebweyne uu khatarana waxaa ka mid ah: Midowda musharaxiinta mucaaradka ayaa dalka Kenya waxaa uga furmi doono shir, iyadoona lagu wado in shirkaasi ay kasoo saaraan go-aano la xiriira doorashada dalka. Safaaradda Soomaaliya ee dalka Kenya ayaa gebi ahaanba la xiray iyadoo ay daba socoto khilaafka labada dowladood. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa ka qayb galay daahfurka qorshaha dhismaha ee magaala madaxda dowlad goboleedka Galmudug ee Dhuusamareeb. Madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta ayaa taliska qaaradda Afrika ee Mareykanka ee magacooda loo soo gaabay Africom waxa uu kala hadlay dagaalka ka dhanka ururka Al-Shabaab. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa xukun ku riday laba eedeysane, kuwaas oo ku eedeysan dil ka dhacay magaalada Muqdisho. Guddoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ayaa soo saaray digniin xilli banaanbaxii shalay ka dhacay magaalada Muqdisho uu ku tilmaamay inay ahaayeen kuwo dalka lagu burburinayo. Qaar ka mid ah bulshada ku dhaqan dalka Norway ayaa waxay aragtidooda ay ka dhiibteen doorashada Soomaaliya iyo khilaafka hareeyay guddiyada doorashada dalka. Tunisia ayaa diiday inay wanaajiso xiriirka kala dhexeeya Israel xilli ay wanaajiyeen inta ugu badan dalalka Carbeed. Intaas waxay ahaayeen qaar ka mid ah qodobada ugu xiisaha badan ee wararka telefishinka SDN uu idiin hayo. Goordhow diyaar garow iyagoo intaa ka faahfaahsan waan idiin ambaqaadno.